Baa qolkoodii laga soo, labadoodii qol laga soo bixiyey, waxaa la yidhi fadhiga seexda.
Ah.
Naagtii cusbayd caruurteedina wuxuu kala siiyey, imsay wadataa iyadoo? Ma wiilal baa mise waa gabdho?
Wallaahi aniga ma weydin weligay waxaas, laakiin afar cunug.
Afar cunug, afarteedii cunug buu u qaybiyey gurigii.
Maya, qolay wada siiyey ilmaheedii.
Hal qol buu ilmaheedii siiyey, qol.
Asaga iyo iyadana qolkii sii seexdeen, qolka wiilka.
Okay, haye. Dabeetna ilmihii baa kusoo wacay oo yidhi kaale, qolkii baa lanaga qaatay.
Qolka wiilka seexdeen. Cunug yar may soo wicine, gurigu ka orday, gabarta weynaa isoo wacday.
Haye, wiilkana xaguu aaday?
Wiilka waa la waayay habeenkii, askaraa keentay marka dambe.
Qaracan awgiis, haye.
Marka aniga gabarta markay ii sheegtay, gurigaa imaaday, iridaan qaraacay, naagtii iyo aan soo jiiday iyo ilmaheedii.
Naagtii ninkii baa markaa kaa furay, ninku ma joogay?
Ninka uu joogay, naagtaa iga furtay, isla markii timaheedaan qabtay, balaanka usoo jiiday.
Haye, isagoo jooga?
Soo jooga.
Haye.
Marka gabarteeda aragtay inaan naagta timaha ka qabtay aan bixinayo, iyadana koray ka tuntay kor.
Gabadhaadaa tuntay?
Naagtay qaraacday.
Wallaahi Soomaali iyo Senegaal baa isugu tegay, waa u dhammaatay. Haye, naagtii waa isugu oo ciyaalkeed miyaan iyagana ku dilin?
Ilmaha way ordeen, yaryariis way ahaayeen. Mida labaa waaweyn ma joogin guriga, ilmo weynay wada.
Wallaahi bilaahi Soomaali, haye, oo miyaan iska kaa celin karin naagtu?
Ma walaa iridani ma iska celin karta, Soomaaliya anaga.
Fariid, adiga gabadhaadi baa isugu tegay, haye.
Ma ani timaha leeyahay, tima burukay wadatay, timihiyaan kusoo jiidaan ka furfuray.
Haye.
Marka gurigaan galay, meeshaas suxuun saarneedaan qaadaan dhaa, gurigan waa lagu dhimanaa mise ilmahayga sariirtooda ha laga baxo.
Haye.
Bis dariskii qaylidii ay maqlay, askaraana lagu wacay marka.
Haye.
Marka asaga waa la waday, anigu i dilay magta saa i dilay hadda maxkamada.
Oo markaad gabadha dilayso isna ku dilay?
Koroo iga tumay, haa.
Bog ah?
Haa, dhaawacay gaarsiiyaba, isbitaalaa la geeyo.
Oo Muxuu kula dhacay?
Dhulka igu tuuray, jilibkaa dhaawac iga gaaray.
Haye, oo naagtiisu la soo safta?
Haa, gabarteedana suxuunay ku jajabisay kulligooda, way dishay iyadana.
Fariid, haye.
Marka isbitaalkaa la geeye, isbitaalka marka la geeye, asagana askartaa wadatay.
Booliiskii maa yimaaday? Booliiskii maa yimaaday?
Haa, afar baabuuraa imaatay, asaga waa la watay marka.
Isaga waa laydinka dhex siibayba?
Haa, askartaa wadatay asaga.
Yaa soo hadhay markaa, adiga iyo caruurtii iyo naagtii kale carruurteedii?
Haa, marka caruurtii gooni lala baxay, maxaa dhacaa la dhahay.
Haye.
Arrinta markay u sheegeen booliiskii, naagtii ay bixiyeen markii ilmaheedii.
Naagtii iyo ilmihii bay dalaq dalaq u qaadeen?
Haa, guriga inaa ka baxdiin waa la boorsadin soo qaata.
Haye.
Marka gabarteedaa guriga ku hertay, anigana taleefonaa lagula hadlay, askar kalaa soo wacday miyaa ma aqaan. Waxay dhaheen gurigan adress maa ku tahay? Ma ku ihi. Marka Aa, ma ku ahayn de, ani run waaybe.
Adaa dhahay ma ku ihi?
Marka waa inaad ka tagtaa oo dhaha adigana.
Haye.
Ilmihii aabbooda uu imaanayo, waa inaad ka tagtaa guriga.
Haye.
Marka dowladdii aana soo dhex gashay, ceertii waxay dhaheen asagaa dembi loo qabsaday, waxaa lagu dhaha waxaa samaysid waa qaldanta, mar labaad haddaa samaysid ilmaha dhanaa lagaa rookeena marka.
Haye.
Ilmo dambe ma arkaysidaa la dhaha.
Haye, hadduu historigii hadday sheekadaadi madaxiyo minjaleeda oo si fiican u socotaa, haye.
Marka sidii aniga guriga maxay ahayd ilmihii meesha mara xasuusto.
Anaa kusoo xasuusinaya, sug, anaa kusoo xasuusinaya, sug. Adiga hosbitaal baa lagu geeyey miyaa?
Isbitaal masuure iga qaqaateen jilibka.
Gabadhaadiina iyana hosbitaalka ma la geeyey? Ila iyadu waxbay la dilay.
Ma iyadaa dad dishay, naagteed daqartaybe.
Wallahi waa fariid. Ay la jecliya inaan
Naagte dhaawac gaarsiista, laakiin iyada wax ma loo qabsan, waxaa la dhahaa gurigeeda ugu imaateen.
Haye, dabadeedna hosbitaalka markaad ka soo baxday xaggee lagu geeyey adiga?
Ani
Oo, hadda dib u noqo, dib u noqo, wiilkii yaraabaa inaga maqan, wiilkii goormaa la keena?
Maya, markii askarta ay imaadeen ee i dhaheen waa ka tagaysaa meeshaan, askarta dakhtarkan ku geenayna markay i dhaheen aan diiday aniga. Marka waxaan ku dhahay cunuga asoon la keen ma baxaayo.
Oo gurigii baad ku jirtayba?
Balaanka koraan jooga aniga, guriga waaba nalaga bixiyey guriga, anaga dhan waa ka baxna guriga.
Oo xaggaad markaad joogtaan?
Askarta laba labayna kala qaqaateen, marka qof kasta gooni ula baxeen.
Haye.
Marka guriga markaa maxay ahayd ii sheeg.
Gurigu mase kor iyo hoos buu kala lahaa mise dabaqa xagga sare iyo jaranjarta idinku wareysanaya?
Dhulka, dhulka.
Dhulkaa laydinku wareysanaya, haye.
Aniga dhulkaan deganahayba.
Haddii markaa adiga xagga sare jaranjarta lagu geystay miyaa?
May, balaanka korey nala baxeen, gooniya noo baxseen, qaarna gurigay ku reebteen, cunug ilmihii gurigay ku reebteen, annagana waana
Balaanka kale maxaa ka wadaa?
Irida balaanka kore, yani askarta markay dadka wadaayaan, maaragtay, agtooda ma lagu hadli karo, waa la iska yani way kala bixinayaan dadka, qofka gooniya u bixinayaan.
Haye, markaas hadda maadaama first floor ama istuunka deganaydeen, xaggey markaa ku geeyeen? Madariska meel fog bay ku xaggey ku geeyeen?
Maya, ani isbitaalka i geeyeen, isbitaalka.
Isbitaalka marka ka soo baxdeen haddana?
Aa, guriga i geeyeen oo askarta waxay ku dhaheen marabta inaan ku qaadno, lugta ma ka socon karin mogta. Guri waxay geeyeen gabarta saaxiibta ee Carabta. Marka waxay dhaheen gurigiisa, wuxuu dhahay guriga iga imaan mar dambe naagtan. Subaxdii dowladdaana la kulantay marka ceerta. Ceerta waxay ku dhaheen gurigan annagaa ka ijaaranay, hadduu mar dambe naag keeno ilmaha dambe ma arkaayo marka. Markaasuu u cabsooday, marka guri ma keen mar dambe.
Naagti mar dambe guriga ma keenin?
May.
Haye, adigina kuma soo celin?
Maya, aniga walaahi mii soo celinin. Hadda dhowow raba inuu isoo celiyo, laakiin ma laga yaabo inaan weligay ku noqdo.
Maya, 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 sug, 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 storyga ha khaldin. Hadda meel fiican bay noo maraysaa. Inankaagii yaraa gurigii wuu yimi, naagtii waxaa ninkii waxaa lagu yidhi waryaa bax, caruur naagtan iyo caruurtan ma keensan kartid. Wuu baqay, caruurtiisuu meesha iskaga haystay, sax?
Laakiin bishii hal goor, hal wiigu ka tagaa ilmaha.
Oo xaguu aadaa?
Naagta meesha degan tahay, magaalo kale.
Haa, naagtiisu u tagaa, carruurta markaa ayaa sii hayaa?
Dariska.
Dariskuu u dhiibaa?
Haa.
Wareeleen adduun. Dabeedna wiigaas buu soo maalin soo noqdaa, carruurtiisu kusoo noqdaa.
Haa, marmarna wiilkayga weyn maaragtay, ilmihii markaan ka tagay, ilmihii dhan asagayba caawinayaanba.
Okay, sug haddaba, oo adaa eediiba lagu saara?
Yacni eed may saarin, ilmaha marka horeba jirnaayeen kulligoodaba.
Oo ilmaha maxaa jiray? So ku iladnaa ilmuhu caafimaadka qabay inanka yar ee miskiinka?
Wiilasheeda waaweyn maaragtay, dadka guryaha marka guryaha aan kasoo qaadana meesha igu dambeysay ilmahayga aan arkani. Markaan Afrika tagaa igu dambeysay aan arko.
Ilmahaaga saddexdaada carruur ee waaweyn?
Labada waaweyn.
Labada wiile mataanaha?
Gabarta way fiican tahay, gabarta ma xumo, laakiin gabarta marmar qaarkooda isbabadashaa markaan guriga ugu tago.
Ha, marka that means wiilashaada xidhiidh fiican lamaadan lahayn?
May.
Okay, marka wiilashii ma mid ka mid ah mise labaduba waxay isku dayeen in carruurta yaryar caawiyaan markii oo?
Labadooda ma la istusiin kara hataa.
Okay, so mid baa u yimaada miyaa faamiliga oo caawiya markuu odaygu ka maqan yahay?
Asagaa haysta haddaba.
Haddadan isaga xataa haysto?
Afriku aaday, naagtii watay.
Sug, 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 sug. Maalintaad halkan noogu imanaysay, ma markii guriga saa lagaaga soo buriyay bay ahayd?
Adiga 2 isbuuc ka hor.
Laba kadib dhadee?
Aniga maya, Stockholm waxaan deganaa adiga 2 isbuuc, 2 isbuucaan deganaa Stockholm markaan imaanaya.
Oo aad guri saaxiibadda la joogtay?
Ha.
Caruurtiina ninkiibaa iska haystay?
Ha.
Good. Waa tii Soomaalidu kuu kacday wax lagu aruuriyey, sax?
Mm.
Ee aad tiri guri baan kireysanayaa.
Ha.
Maxaa markaa dhacay?
Aniga gurigaan kireystay magaalo kale, waa ka waayay magaalada deganaa. Göteborg guri ka helay.
Guri gacan labaada?
Ha. Marka meeshiaan ku noqday, waxaan dhahay ilmahaygaan rabaa inaan qaato, asaga waraaqda inuu saxiixo waaye. Markii aniga sharcigaas ma fahansaneyn marka hore.
Warqadda uu guriga saxiixa, warqaddu saxiixaya maxay tahay?
Ilmaha yani haddaan meel degannahay labadeena oo qof raba inuu guuro, waa inuu aabbaha u qoraa. Way diiday asaga marka. Naagta ilmaha isla haysanayna intaas soo degtuu dhahay magaaladan. Wuu ogaa inaanu guri ka heleen mogta. Marka ani faraha aga qaaday ilmaha, waxaan dhahay markaan guri helo markaas kadib aan ilmahayga soo wadana.
Gurigu imse qol uu ahaa? Gurigu imse qol uu ahaa aad heshay?
Laba qol.
Laba qol, laba qol meegaa markaa kuguma filna mise waxaad istiri oo carruurta may ku filan
Dee ani labada cunug lee waay mogta.
Ha, marka laba qol, midna fadhigu kula seexan lahaa, midna qol buu seexan lahaa.
Haa, cunug yar anoo ila seexdaa, isaga uu jiran yahaba.
Okay, good. Marka wuu kuu diiday, dabeedna gurigii maxaad ku samaysaa?
Walaa guriga waa deganaha, aniga ma bixin de.
Hadda waa degan tahayba?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, so gurigii maalintii wixii lagugu aruuriyey, wax gurigii aad ku kireysatay ilaa haddaa ku jirtaa?
Haa.
Maasha Allah.